Hadduu shirweynaha wax waliba saxdun bay tegaysaa. Markaa waxaa ku kala doorataan oo aa ku kala taageertaan oo aa ku kala raacdaanba meesha ma yaallo. Waxa waa Kulmiya uun. Kuwii inaga danteena waxay ku jirtaa inay labaduba midoobaan, Kulmiye ahaan unu midoobaan. Marka waxyaabaha dadka kala didilaya, xisbiga taageeradiisa eryaraya, tala doonaya, waa taa ujeedada kaliya laga leeyahay, waa intaasun xisbiga iyo dee taageerayaashiisa uun la kala eriyo, wax kalena lagu xisaabtami maayo. Waa taageerayaashaas unbay xukuumaddaasi ay ku xisaabtamaysaa si ay u heli lahayd wax fara badan oo waxa weeyaan waxa weye cara ay geliso oo ummadda ay ummadda isku dirto oo idaacada kala gasho oo jawiya bilowdo oo buuq samayso oo odayaal yidhahda meel baan ku shiraynaa shirka ay ka joojiso oo ay u bareedhayn dileel dhacaan oo dabadeed meeshii lagu kala culo. Waxaasaa la rabaa. Tiina Ilaahay maanta waa inaga baajiyey oo dadkii baa ka caqli batay xukuumaddii baan odhan karaa. Marka waxaan leeyahay un dadku yaanay kala raacine, wixii Kulmiye taageerayo adar Kulmiye waa Kulmiye uun. Haddii aanay jirin laba garab xitaa hadday kala noqdaan ay isiriirayaan, midna inaan taageerin inagu. Wabilaahi towfiiq, waana ka baxayaa, waa soo dhiga.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. War bal soo dhawow, really Somalilandow ama Irodonow, soo dhawow, waan ku salaamaya.
Inta ninku icaayadana aad balooga intaad igu qabatay tuurtay, weliba i baloogtay dagaalku
Oo waa habeenkee haddaan ku baloogay ilamaad joogteene?
Wallahi waad ka qaaday bilaa tale. Waxbaan ka argeeyey Cabi baan ka argeeyey kuri no masha Allah, nin la yidhaahdo muxuu ahaa hebel kaara miyaa la Xamse Kaare Kaara wax noocaas aad abal caayay oo dee intaad i tuurto halkaa igaga socdo oo caayay caaybaad markii dambe baloog igu sii qabatay.
Ee dana allay iga tahay, anigu kuma baloogin. Waa isaga.
Meel lagaa Bloogay soo war maasha Allah, cid ma bloogto wallahi.
Wallaahi bilaahi wallaahi waa la i baloogay, ilaahu gaalnimo igu
Ee xalay baan horta dad badan baloog ka qaaday waniyo dhibaatadan haysata.
Xalaad iga qaaday dee. Maya Kii caayaba i baloogay ba dee aniga waan arkayay qofkii caayaba i baloogay, mid Xamse la dhahaa ayaa iga caayay dee.
Ii kaadi. Mee waa inaan ka qaadaa. Mee dhibaatada haysata dad badan oo ay baloogeen xalay baan ka qaaday. Waxay moodayaan inaanan
Wax kalena kuma ma taqaanaa, waa nin cajradna liqina ilaa maanta waxna kaa limaysan unan baan ku idhi moogtahay.
Update baan idin hayaa ee maxaa ka jira ninka Wajaale lagu qabtay ee taliyihii ciidamadii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ah? Ninkaas muxuu yahay?
Bal Irodon ha soo dhigo iyo hanaga degin intaan.
Ninka miyaad garanayn Maxamed oo anaa ku jilcinaya.
Waa ku socda, ku socda. Haddaa cilmi haddaa wax haysaan anigu hadhow tan idin dambaynayaa.
Bal waay, ku socda, ku socda. Ayaa dhammaan raalli ah wallahi arrintaa inaad irmaan ogeyneen Irodono walla iga tay, laakiin xalay baan dad badan balooga ka qaaday.
Miyaan ergadeedii caabi ku soo gaadhsiinin?
Ma xitaa caabiyiima, anigu xitaa dadka ma baloogo, dadka faraha uun baan ka xidhaa, laakiin waan arkay 100 qof oo la baloogay oo dadka aniguna balooga xitaa qofka hadduu icaayo anigu ma baloogo qof iyo laba qofkana qolkiisa waa lagu ixtiraama, xitaa dadka lagama baloogo dadka anigu xitaa dadkan armanada u hayo dadka kama baloogo. Way qaldan yihiin.
Maalangaab buu ahaayo markii dambe caabi baa adigu caabi ii sheeg waa nin kale ay sheegay oo isagana halkaasaan kaga hadhaya.
Caaya caaya laangaab muu ahayna, nin habar jeclaa buu ahaa.
Dee habar jeclo dhan macnaha laangaab maxaad rabtaa habar jeclo anigu sameeyey.
Ma inaa Ciise Ciise caano ma dheeree.
Waa la
Intaad ku wareegaalisiisan xukuumadda ina tabcaanka iyo ee tooshka sidata waa Khadar soo baxday ninka Saudiga waa
Khadarow, war Khadar hadduu doon waa biisi.
Waa heer Maxamedow, ma soo baxa Khadar? Ku soco Khadarow.
Ku soo horta caabow.
Maya, xogtaa ma hayo.
Waaba la sii daayey, waaba la sii daayey baa lainoo soo qoraya, waaba la sii daayey. Bal ku soco Khadarow.
Waxaa jira saddex nin oo soo maray, mid booliiska soo maray, midna booliis ku-xigeen ahaa Banaadir, midna ahaa taliyaha ciidamada lugta oo Laascaanood jooga.
Marka ma kuwaasaa talo bal ku socda?
Booliisku wuxuu ahaa militariga weye kani kan.
Ninkan waa nin taliye hore weeyaan oo militariga, ciidankii Cambodia wuxuu joogay Jubbaland buu ahaa taliyaha ciidamada. Marka berigii Laascaanoodna mar buu soo galay oo uu noqday oo intuu wax isku yara hagaajiyay uu noqday marka.
Waa ayo ninku? Waa qoloma?
Ma Biixi baa markaa ninkii
Waa qoladan aynu jaarka nahay, xaggan inaga xigtee dee awal.
Waa Xijaar, waa Xijaar.
Ma Xijaar maaha.
May Xijaar, may Xijaar wuxuu ahaa booliiska. Ninkan waa ninka dhuuban ee dhalinyarada, magaciisii baan ilaawo, ciidamada lugtu ahaana.
May ninkan waa nin militariya weeyaan. Marka qolada aynu jaarka nahay reer Jijiga weeyaan. Marka uu soo tallaabo halkaasaa lagu qabtay, laakiin kuwa madaxdaa baa soo hadlay oo wadahadal baa u socday. Kolley waa lasii deynaysa, haddaan iminka lasii daynina berri baa lasii deynaya.
Marka ujeedadiisa iyo kuwa madaxda ee soo hadlay, maadaama uu Soomaaliyaba nin ka tirsan oo uu ciidamada Soomaaliya ahaa, qaabka loo sii daynayaa maxay tahay? Ila nin ciidanka Soomaaliya oo inoo soo gudbay waana xadgudub, waana uun dee anigu inuu mishina wado ama dhibaato wado un baan u arkaaye.
Isagu wuxuu leeyahay alaab baan usoo doontay meesha aan ka qaadanayay buu leeyahay, laakiin waa la qabtay. Laakiin de iyaga wadahadal baa iminka u socday, dee in lasii daayo ma ahayn, waa iska.
May kuweebaa wada hadal u socdaa? Ma kuwa Jigjiga?
Haa.
Marka kuwa Jigjiga maxaa ka gala iyaga?
De waa isku reer.
Waxay soo qorayaan dad.
Oo markaa ma reernimaa lagu sii daynaya hadduu nin Soomaaliya ay yahayba?
Ma halka dadku waxay soo qorayaan malaha xawaay Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi waa nin reer Cabdille ah, waxaasay soo qorayaan reer Cabdille waayo.
Wasaan kuu sheegay
Reer Cabdille waayo Hawiya.
Reer Cabdille waa ogaadeenkii reer Cabdille.
Waa ogaadeen.
Reer Cabdille ma ogaadeenka?
Haa.
Ah, sax.
Yaa reer Cabdille waa reer Cabdille.
Ah, haddaba waa qoladaas weeye. Qolada oo Jigjiga degta miyaa?
Dee markaa waa isku furan, waa isku furan, waa qalad.
Waa nin ogaadeen weeyaan, waa nin ogaadeen. Imika qoladan imika haysata waa reer Saaq imika in Cagjare qoladii hore ay isku
Reer Cabdillu waa kuwan
Ilay bay isku reer ahaayeen, ilay bay isku reer noqonayaan.
Haa.
Dahay Wajaale miyay soo gaadhaan marka? Deegaan ahaan miyay Wajaale soo gaadhaan?
May, waa reer Godoy iyo meesha weeye.
Ma soo gaadhaan, way yimaadaan. Laba xuduudo Soomaa way imanayaan, dhinacaan soo ka imanayaan.
Oo iyagu man isagoo reer Jigjiga haddana Soomaaliya ka noqonayaa taliya?
Iskuma jiraan leedahay.
Dee waa
Wajaale iyo Jigjiga iskuma jiraan. Waa isku furanba wadankii, isagoo isku furan ka dhigay maa sheekhu maaha, isagoo Ciro isku furan ka dhigay wadankii maaha.
Waa xagga kalaaba isku furana. Waar xag nin Ethiopian hiseebaa sirta Soomaaliya loogu aamini karaa? Kuwaasaabay naga sii daran ba inkaar ku dhacda.
Waar waa wax
Eridhow isuga, Eridhomo may maqlaysaa?
Ah.
Ka Kenya ka yimaada iyo ka Jigjiga ka yimaada iyo ka ka yimaada Jabuuti, siduu u socdaaba wax ka noqdaa meesha aad sheegayso, meeshaa cidma leh.
Waxaan kaloo idin hayaa in
Ma Jubbalandka caabiya mise Etoobiya?
Ma Ethiopia iyo Kenya iyo waxba way degaan iyagu waxba isku fureen. Waxaan idin hayaa.
Ma Anigu Xamar baabaan ka sheekeynaya. Xamar sideebaa qof Etoobiyaana oo aaminsan siyaasadda oo reer Jigjiga oo iminkaba aad leedihin Jigjigu alaab ka soo doonto halkaa lagu haya, sabuu taliye ciidan uga noqon karayay? Su-aashaasaa Xamar la isweydiiyo.
Muxuu ka noqon? De muxuu ka noqon karo? Way qabyaalad buu ka noqonayaa soo
4.5 dheh.
May su-aasha Axmed.
Odaygan gudoomiyaha Golaha sare ahiba sow ee Isaaqba sow reer Etoobiya maaha?
Suga.
Markaas de markaas isagu 4.5 ku jooga, magacii Saaq buu halkaa ku cunaya isagu yo.
Dee kuwa kale saasay ku maraya soomaa.
Eridhow may maqlaysaa? Ra'iisul wasaaraha Xamse iyo Axmed Madoobe waa reer Goday weeye. Marka dee soo kuwa ka madaxda.
Ma de waxay yidhahdeen kuwaas idaa waan dhegeysto labada, midna wuxuu waxaan ku dhashay Galguduud meel la yidhahdo, midna wuxuu ku dhashay buu yidhi Xamsena waa kilaha waxaan ku dhashay Jama Jidib meel la yidhahdo.
May waa iska beentooda in adeerada.
Wax weyn maaha oo dadkeenuba ila waata Etoobiya dhinac walba, inaba dhinac walba waa ka qadaynaa, taasaa ku bal Khadarow dhamayso.
Iminka iminka foosto cusub bay iminka inagu soo riixayaan nimankii reer koonfurka ahaa.
Dood cad
Shalayto ciyaar ba waxaa ka dhacday Xamar bay ka dhacday ciyaartaasi. Waxaa ciyaarayay Nairobi iyo Muqdisho. Ciyaartii waxaa badisay Nairobi. Inan yar, laba inan oo yaryar baa calan Nairobi ee calanka Kenya ayay ku istaageen, si xun bay u galeen. Deetana social media la soo geliyey. Labadii inana yaryara haddanana calamaanta Soomaaliya ayay dadkii taageerayaasha ahaayee ee Kenyaadka ahaabay sanka ka gelinayeen, ay lahaayeen calankan qaata. Marka halkaana social media ay soo gashay arrinkii. Iminka Ciyaartii halkaa laga badiyay, haddana waxaa lagu ciyaarayaa Nairobi. Dadkii Kenyatta ahaa baa imika arkay, social media ku arkay. Deetana dadka imika gadoodsan oo doonaya haddii ciyaartaa la qabto, wax alaale wixii Soomaaliya yimaada iyo meeshii Isilii wixiiba inay gacanta saaraan. Iyagu de caqligoodu waa mar bay kacaan. Imika halkaa kii safiirka ahaa ee Soomaaliga iyo kooxdii baa hadlayay oo lahaa raalli baanu bixinaynaa, laakiin nin kale ayaa foosta soo
Waxa yaraa kaa dhex gala, laakiin waxa laygu yidhi yani waxa ka dambaysa, yani Somaliland baa ka dambaysa ayay lahaayeen dadka noocaas ayay ka
Waa intaan soo socday, waa intaan usoo socday.
Ha haye, ku soco waay inaad ku soco.
Waa intaan usoo socda weeyaan. Nimankaasi foostadii waxay soo riixeen labadaa inana yaryar waa reer Somaliland oo doonaya inay reer Kenya inagu diraan ayuu bedeleen hadalkii oo ay leeyihiin.
Dee taa Khadarow cidi ka dhegaysan mayso. Waxay ku ciyaarayeen, waxay leeyihiin Soomaaliyaanu nahay.
Marka iyagu waxay ku leeyihin wadaadadii lacagta guray iyo wixii bay u jeedaan meesha in la xidhxidho oo dhinac kale u rogeen, oo nimanka lacagtii 1,800,000 meesha laga soo guray, raggii guray wadaadadaha baa loo jeedaa in la xidho. Wadaadadana ilaa daraato dee waaba laga mamnuucaya iminka nin Kenyaati oo wadaadiin oo Soomaaliya oo qoladan Ikhwaanka iyo waxaas ba inay joogaan. Fashloog baa waxaa lasoo jeediyey dee in laga mamnuuco nimankaas. Waabay socotaaba dee dacwadoodiiyo booliskoodii waxoodi way ka hadleen.
Laakiin Khadarow, raalliha, waan kaa dhex galaya, su-aal baan ku weydiinaya. Inamadu waa kuwii ciyaartooyada hasoo maaha ee garoonka ka ciyaaraya kuwa waxaan sameeyey?
Ma waa dadkii daawanayay.
Taageerayaashii miyaa?
Ha.
Marka maxaa lagu caddaynaya taageerahaas inuu reer Somaliland ahaa?
Horta eeg, idinka laftigiina reer Somaliland waxaa jira howla aydan idinka dan idinku jirin xitaa inaad
Iyagaa saa u dhigaya, iyagaa saa u dhigaya ma kaa dhex gala.
Isuga, isuga, ilmaadeerayaalow, deme idinka laftigiina hor cararaya. War heedhaha, anigu waxaan qabaa arrintaasi, ilaahow qofku muu u dhasho Somaliland, maadaama uu meesha ku ciyaarayana Soomaaliya ahayd, calanku sitaana kii Soomaaliya ahaa, totally wax innaga ina khuseeya maaha, xitaa inaynu ka hadallaan ina khuseyn foosta, xitaa foosta ahaan uma qaad laynaguma soo riixi karo. Marka arrintaa kor uga baxa. Waxba inankaasi wuu inoo sheegay, laakiin innaga laftigeenu ku rakaadashadeedu qiimo badan ma samayso. Kolle waa aragtidayda. Markaa soo
Inamama quseyn kartaba innaga.
Ma inaga ma aha, nimanku inaga ma aha, laakiin marka iminka dee wixii waxay wiiganba ciyaarayaan, markaa dhowto ayay dee doonayaan inay wixii nagu shaambadeeyaan. Marka wax inagu ayna qabanayaan maaha, iyagaa dee waxan iskale, iyagaa ilaa safaaradoodii baa ka hadashay, ilaa dowladoodii baa ka hadashay oo raaligelin bixinaysa oo cagaha qabsanaysa Kenya. Marka niman baa doonaya inay foostada ay nagu soo riixaan. Marka intaa waan idiin sheegay, waxaan uun doonaya in la yidhaahdo un dee wax annaga shaqaan ku leenahay maaha ee la dabaala xaajigana la dabaala.
Ha waa mee arrintaasi Arrintaasi mee sinaba xitaa inooma soo geli kartee. Khadaroo, su-aal kalaan ku weydiiye. Waxaan arkay Xasan Shiikhoo hadlaya kowdhe, halkuu dalkiisa iyo dhibaatooyinka jira iyo wuxuu qabtay ka hadli lahaa. Barnaamijkan AI-da maaragtay, maxaa la yidhahdaa, internet waxa ayaabuu ka hadlayaa oo wuxuu kuleeyahay waa wax wanaagsan oo soo kordhay. Marka waa tiknolojiyadu sheegay, xagee ka shaqaysaa?
Mahaymo waa iska hadlaya ninkaasi oo wax alaale wax ayaa ma jirto. Kelmad yaroo iminka uu geeyey oo Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, ninkan Kenya haystaa oo yidhi annaga haddaan nahay Afrikaan 54 dal baa noo nama eegeysaan.
Waa in yar waan mashquulayaaye, nomad iyo kala siiya iyo food cadoo nomad horreysiya, nomad baa soo horreysa aan malaynaya. Ku soco, Khadaro.
Waaya, ninkan dhowr waxyaalood oo uu ninkan Kenyaatiga uu meesha iminka intii yaree shirka uu ka yidhi qolada iyadan Afrikaanka nama wax sharafaa noogu haysaan ma jirto, anagoo 54 dala codka iyaga wax alaale waxay qabanaysaa ma jirto. Meesha idinka haysta Aasiya iyo America iyo wixiinaasunbaa haysta oo anaga shaqaban oo aan meeshan iska joogna. Intiibuu soo xeejiyo wax alaale wax nafla uu ka sheegay ma jirto, yan yaroo lacagoo uu weydiistay oo dee qoladii cimiladii waxaa. Marka hadaladiisu hadallo macquula ma ahayn, uu iska waa nin iska hadlaya. Laakiin anu waxaan la yaabsanay madaxweyneheenii dhammaa ee diyaaradda ee raacay. Iminka wararka waxaa la sheegaya inuu ballan dhakhtar lahaayo uu ka haleeli waayey inuu diyaarad ay u timaado, oo la yidhi dhakhtar buu ballantiisa u tegayaa. Intaasaan maqlayay, iyo inuu iska bareejeynayo sidii Farmaajo, ila waa ka dowladdiisii la baxay waxqabad iyo.
Waad xasuusisee madaxweynehi xaggan aan soo dhigo wayna soo bareediyeen maada riyaale soo bareediya madaxweynihii akoonkayga ka eego.
Wadajir iyo waxqabad buu yidhi ayaan qarashkan yareynayaa. Isagana maanta taasoo kale uu sameeye, wuxuu ku leeyahay waxqabad iyo waxa la yidhahdaa wadajir, qarashkana waan yareynayaa, laakiin dadka ugu dhow dhow waxaa laleeyahay xaalad caafimaad oo degdega ayuu meesha oo ballaan uu ku lahaa ayuu u tegey. Dee waan soo dhigay, bal u dhiib muu iyo maxay tiri, yaa ku xigay bay tiri.
Nomad baa ku xigtay iyo Food Cadoos ku xigay warniyo kelmadaasaan odhanayaa.
Waa sidaas horta caabiya waa nin yara ku darsaday ninka waxaan leeyahay.
Inaad Adiguna ku xigtay inaad saasaa nalagaga tagay in yar sugraale nin maxaa igu qoslaysaa inaad madaxweynaha soo bariidiyaan idinku idhi dadkii soo booqday oo dhan way igu wada qoslaya. Waa maxaa ugu qoslaysaan in maad ku socon nomaaday?
Fuaad Cadbasiya, waxbaan Twitterka idinka akhriyaya. Waraaqdan lasoo dhigay ee warqadan lasoo dhigay uu qoray Michael Rubin, ma aragteen, ee uu kaga hadlayo ictiraafkeena ayaan akhriyayaa. Ee Fuad Cadsiiya, warqad baa lasoo dhigay iminka.
Inoo akhriba, taasi waaba news update cusube.
Haaye, waxaanan samayn karayn, waan isku dayay haddaan pagekan ka baxo TikToka on Twitterka qabto.
Haye, inoo akhri, inoo akhri nooma waa nagu soo noqo, inoo akhri do aad baan ku salaamay, nagu soo noqo.
Haye, isugaan codka eega inaan baan isku dayayaa, isug aan pageka ka yara baxo. Hadday maqlaysaan ii sheega.
Waa ku maqlaynaa.
Dhacaysa.
Maqlayno, markaad ka baxdo kuma maqlayno, maya, kuma maqlayno imika. Ee waxa weeyaan
Walaal, ku soco, ku soco, ma socotee mar mar haddaad ka baxdo ma soconaysaa.
Markay nagu soo celi markay nagu soo celi, aad baan ku salaamay. Waxaan u malaynayaa dee waxaa ku xigtay Foodcad baan u malaynaya. Foodcadayda ku soco.
Aa inaad aranaa ku xigay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Maasha Allahna si gaaraan u salaamayaa. Anigu warar badan ma hayo, laakiin waxaanu leeyahay waxaad moodaa Somaliland baryahan dambe, ilaa adigu 6dii sano u dambeysay, waxaad moodaa Somaliland waxaan hawshii u taalay Somaliland aan ahayn inay busy ku tahay, waxaan loo baahnayn inay samaynayso, in dadkay midi midi ku taa ka shaqaynayo, in ma garanaysaaye shirar aan loo baahnayn iyo isqabsiyo aan loo baahnayn iyo dhaleecayn aan loo baahnayn iyo isnacooti iyo xaalad abuur aan loo baahnayn ayaa kusoo kordhay Somalilantii aanu naqaanay. Somalilantii aanu naqaanay waxay ahayd kugusan kugusan ayaa lagu soo waday, waxaa lagu soo waday kugusan kugusan baa lagu soo waday. Waxgaradka waa la qiimeyn jiray, culimada waa la qiimeyn jiray, madaxda dalka waa la qiimeyn jiray. Dadku wuxuu ahaa kugusan iyo kugusan baa lagu soo waday. Laakiin waxaad moodaa baryahan dambe inay qur-aansaar u baahan tahay, inay ma garanaysaaye caqli celin u baahan tahay, inay ma garanaysaaye waxay naga xumaadeen in la fahmo ayay hadda maanta aad baan u dalanahay maanta raalliga ahaado inay maanta wax in wax la fahmo oo in dalkii wax ka xun yihiin in la fahmo waa muhiim, in dadkeennii wax ka xun yihiin in la fahmo waa muhiim, in geedigii iyo hayaankii iyo meeshaynu u soconnay gaabis ku yimi inaynu fahanno waa muhiim. Dadka intii wada dhalatay ee wax wada lahayd ee isku biyada iyo isku nolosha ahayd in nacayb lagu kala dhex abuurayo inaynu fahanno waa muhiim. Siyaasiyiinteennii shalay mujaahidiinta ahaa iyo dhasha mujaahidiinta ahaa ee dalkan samaystay ee meelu socday in la kala dilayo inaynu fahanno waa muhiim. In aan dalku dhammaanayn ee dadka ku filan yahay oo loo baahan yahay in la kala sugo xilal. Dadka reer Somaliland baan halkan waxaan u marinayaa fariin baan u marinayaa. Waxaan leeyahay war dalkanu Hayaan buu ku jiraa.
Soo dhawow. Calaykum asalaam, Injineer Cabdi, soo dhawow.
Waxaan leeyahay dalkani hayaan buu ku jiraa. Ujeeddadii loo sameeyey hadafkiina lama gaadhin. Waxaan leeyahay isbeddelka dambe ee yimi 6dii sane dambe ee ama 5tii sane dambe ku yimi ee midi midi ku taagtaa uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay.
Hoostaan Dhegeysanaya, waan salaamaya dhammaantiinba, hoostaan degaya.
Inaadaro anigu hadalka haddii layga dhex galo aad baan u daalanahay oo iga kala lumaaye, raalliga ahaada oo ii gala midka in yar baan ku darsanayaa, dabeedna de waqti mahayo waaba iska seexanayaa. Talo yar baan ku darsanayaa, waayo intaan kelmada aan waxba taraynin odhan lahaa, waxa ama aan cid kale falanqayn lahaa ama aan cid kale kusii leexan lahaa, waxa aan gartay inaan kelmado idhaahdo wax taraya dadkayga. Marka waxa weeye Somaliland hayaan bay ku jirtaa, horumar weynna way samaysay. Dadkana in Ilaahay nimcada uu haysto ka qariyaa nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Dadka nimcada uu haysto in Ilaahay ka qariyo nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Somaliland dowlad 30 jira ama dhow 35 sii cagcagaynaysa baa ka dhalatay. Hayaan bay ku jirtaa. Ummadanu go-aankeedii ay qaadatay weli waxa weeyaan waa qabyo, ictiraafkiibaa ka dhiman. Haddii maanta maalinba dhagax lala cararo, maalin Laascaanood dhagax lala cararo, maalina Hargeysa dhagax lala cararo, maalina buuraha dhakadooda dhagax lala cararo, socon mayso, ma soconayso. Waxaa ka dhalanaya dadkoo isnaca, waxaa ka dhalanaya maxay ahayte hubanti la-aan, waxaa ka dhalanaya midi midi ku taag. Waxaasoo dhanna mustaqbalkeena iyo danteenna midna kuma jiro. Waxaasoo dhanna mustaqbalkeenna iyo ka caruurteenna soo dhalanaysa iyo ka dhalinyarada maanta hamiga leh, waxaasoo dhan dantooda kuma jiro. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaa laydinka rabaa inaad fahamtaan dantiina, inaad fahantaan mustaqbalkiina, inaad fahantaan gurigaa ka gala iyo gurigaa gala iyo adiga inay hal doon aa wada saarantihiin oo dan idinka dhaxayso, inaad fahantaan dalkiinu inuu tudhaalo u baahan yahay, oo dadkiinu tudhaalo u baahan yahay, oo mustaqbalkiinu tudhaalo u baahan yahay, oo hantidiina aa 34-ka sano soo tabcaysayna maanta dalkiina taala tudhaalo u baahan tahay, oo nabadda iyo wanaaggu sida lagu soo dhisaa waa adag tahay, sida lagu dumiyaana way fudud tahay. Ee aydinaan fudaydsan hadalladaa iska leedihiin, aydinaan fudaydsan dhagax iyo dumarkan caruurtan iyo dumarkan dhagaxa la yaacaya, aydinaan fudaydsan siyaasigan aanan garanayn meelu u socda iska hadlaya, aydinaan fudaydsan wax kasta oo dalkiina lugooyo ku ah, aydinaan fudaydsan. Waxaan leeyahay waar dalka kan ha loo turo, dadka kan ha loo turo, waxa la haystana ha loo turo, hana la isu tanaasulo. Siyaasiga iyo qofka shacabka ah iyo shiikha iyo suldaanka iyo qofka sandalada leh cumaamada u sita dadka kan, waxaanu ka codsanaynaa dhammaan in hal tub la wada qaado, hal talana la wada yeesho, dalkana la wada ilaashado. Ilaahayna ha inoo ilaaliyo. Waa idiin soo dhigay. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay. Injineerku ma jooga?
Injineerka anaa ka soo horeeye, wax yaroo kooban baan idhaa anuu shirkii baan xoogaa ka odhanaya.
Xaajiga sii.
Ayo, injineer ku sug adigu, ha inagu dheerayn xaajo.
Xaajiyow, anaa kaa soo horeeyey.
Ma dheereeyo. Anu ma dheereeye.
Anaa kaa soo horeeyey, laakiin maba hadlayo.
Xaajow, no maadh ba kaa soo horreysay inaad
Maya, maba hadlayo, ha hadleen injineerka si, laakiinse waxaan tusaya un queuga sida loo kala horeeya.
Maya, gal, maya, adaa gelaya, gal.
May, wallahi waxbaan akhriyaya, Twitter baan akhriyaya.
Hay waay, hay, inoo soo akhriya markaa wararka inoo keen.
Soo bax Xaaji, dee Xaaji soo bax.
Haa, haye, Allah yacisig. War waan islaamayaa dhammaantiin de, maasha Allah. Shirkii yaraa iyo waxoogaa yaryaroo jira unbaan dadka u sheegi lahaa. Niyow, horta niyow, de reerkii dhammaaya aynu doorannay, iyagii baaba waxay isku haystaan mashruucyo yaryar iyo waxaan la garanayn. Qolo waxaa jirta Mahdi Guuleed uu xukumo oo iyagu raba qarankan iyo waxanba inay maaragtay dhanka kale u rogaan.
Xaajow, inaad reernimada ka
Markaa ma anuu Mahdi Guuleed baan ka hadlay. Markaa shirkii shirkii maanta si waaye kaadi.
Mahdi Guuleed ka hadlay. Eeg, reerkaynu dooranayda Maya, eeg.
Waaye.
Waxyaabaha reernimada inaga daayo.
Haye. Haye.
War shirkii waan ku fahnay inaad waxa la rabay meesha in la isdilo oo maaragtay Subeer Awal la isku diro, waan uga dhacnay. Marka qoladan mucaaridka waxay rabaan meel dad ay dhex raaciyaan oo maaragtay amba maaragtay labadaa reerood ee quwadda waaweyn qola ay mucaarid noqoto, iyaguna ay ku hoos dhuntaan, saasaa la rabaa. Marka arrinkii waan ku fahnay. Dee niyow, waxaad moodaa inaan hor cararno maaha. Marka reer Somaliland aan saa u daawanno waxyaabahan yaryare maaragtay dadka la rabo in lagu kiciyo, inaynu hor cararno maaha inagii, waayo maanta qolal badan aan arkayay saaka xitaa Alcadaala la soo kiciyey, dadkii waaweynaaye maaragtay doonay waxaa wax weyn ka dhigayo lahaa ha kacaan reerkaasi, reerkaasi ha kacaan marka waxaan idin leeyahay bal horta niyow dowladdan tooshka aynu ku qabanno, waxaan iyo shirkan iyo waxaan aynu ku mashquulsanay intaad iska daysaan, bal horta xukuumaddani waxaan ay waddo iyo yaa qaabkay u socoto aynu kala ogaano oo iyaynaan hor cararin. Allah yacisku waan soo dhigay.
Mustafa, injineerka si waan tukanaya haddaba, salaad baan ku yar mashquulayaa. Maya, maya, anigu waan idin sheegay, ha hor cararina, ha hor cararina, haddaa hor cararina waa halkay idinla rabeen iyo.
Asla waxdee injineer Cabdo soo bax.
Ayaan yar ma qaataa?
Aaye, maxaad bal ka hadli?
Mayada qaadan
Bal aaye, injineerku waaba maqan yahay. Aaye, maxaad ka hadli? Bal injineerkow kan anaa soo baxay hayna waa.
Ayo.
Aya si aya baryarsi iyo duuliyaha iyo
Aad baan idin salaamay marka koowaad. Aya, marka labaad, idinku shir yar iyo waxbaad ku mashquulsantihiin, annaga dowladdii dhammadeenu rajada ka qabnay iyadoo burburtay. Caawa Xamar waxa ka dhacay wada arkaysaa, saraakiishii mucaaradka in jeel lagu wada guray waad ogtahay caawa.
Oo aaye, caawa yaa la xidhay shalay in nimankii dee kaarayaar la jirsiinaya waa arkaynay.
Tii shalay waxba may ahayne.
Caawa waa lala socda, caawa waxa dhacay soco.
Banaanbixii ugu weynaa ee Sheekh Shariif ku baaqay berri in laisugu yimaado.
May, saa dambe, saa dambe weeyaan.
Dee kolley meel walba caawa waddooyinka kale magaalada meel walba ciidan iyo hub baa taagan.
Waa sabtida, sabtida weeyaan ballantu.
Mucaaradkii waa la aruuriyo, saraakiil badan baa la xiray, wasiiraa la xiray. Waxaasoo dhan annaga wax nooga daran hawiyahaas ceyrsanaya waxba nagama gelinay. Ninkii ugu qiimaha badnaa sargaalka ee caawa Wajaalana looga qabtay, Xasan Ciraaqi, ninkii haysan jiray taliyaha ii sheeg nabad sugidda Jubbaland u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya ee ciidankii kusoo jebi jiray xaduudka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Deriye watay ayaa lagu qabtay caawa Wajaale, ma garanaysaa? Marka Somaliland ba horta ninkaas u gacan galay.
Awalaascaanood sow kamuu dagaal gelin de haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, dagaal waa dhaafay wixiisii.
Cadaaba waa dadkii cadaabaana jiirsiiyey.
Nin wuxuu ahaa dee shiishiyahan caadi ahayn, raggii maaragtay sniper ku dagaalami jiray.
Cira uu idin sii deynaya ee ku bishaaraysta, cira uu idin sii deynaya niyo.
Hade odaygaa saaxiibka idin weydiin sii daynaya sirta.
Laakiin Xasan Ciraaq laakiin Xasan
ila sir baa ka hayseen.
Laakiin Xasan Ciraaq waa nin reer Isaaq oo ogaadeyna lama haysan karo kulli dabcan.
Maxaa loo haysan waayey? Sow maaha nin ciidanka Soomaaliya ka mid ah?
Taliyaha guud ee ciidanka Wajaale fadhiya New Booliska walaalkiisa soo ma cid baa haysan karta, waa nin ogaadeen oo reer Isaaq ah.
Isaaqu miyaanay kuwii shaatiga lagala baxay ahayn? Maxaad ka faahfaahinaysaa?
Xagga kale Xagga kale maaragtay meeshii la oran jiray ishaag gobolkii Sanaag weli waxaa laisku haystaa ninkii suldaanka ee dhintay xaaladiisii. Mar annaga naloo saaranaya, mar Puntland baa loo saarayaa. Ninkaa waan ku wareernay. Marka Somalilandna waan arkaynaayo caawa waxaan maqliyey.
Waa ninkaas wuu dhammaaday hawshiisii, duuliyo madaa ogba ninkaa hawshiisi wuu dhammaaday, magtii waa la kala qaatay, wuu dhammaaday ninkaa hawshiisii.
Dee 1 milyan baa la qaatay baan maqliyey maanta, marun baan iyo halkaa sheegay.
Haa, lacagtaas way dhammaatay, waa Warsangeligii jifidiisii baa qaadatay, suldaankuna wuu joogay, Maraykankuna wuu ninkii soo wakiishay baa joogay.
Oo waay maxaa loo kala qaatay?
Lacagtaa waa lagu kala
Ma yacni ma nin lagu qaldamay buu noqday? Sawti la yidhi way hadleen, waxay annagaa dilay.
Ma anagaa dila bay yidhahdeen, laakiin waxay noqotay in wax afka weyn bay noqotay oo markaa in waxay noqotay in mag la bixiyo.
Ilaahay Gantaal kugu dhuf, Ilaahay gantaal kugu dhuf.
Ya.
Warsangeli oday suldaan oo iimaan kale abaa Ilaahay suldaan uga dhigayo, waxay ii dhiib keliya adigu.
Waan odayga oday wanaagsan weeyaane, waxba odayga oday wanaagsane waxaa
Kullu suldaanka guuri Warsangeli ku dhacaa fiicneed, odaygaan ka yaabi wey odaygaas.
Waa nin wanaagsan odaygaas ee ka
Beri horaa Ceergaaba qabsanaya, odaygaasna hortaagan, maxaan cunaa, maxaan cabaa baa la dhaagihiisa.
Maayme ka daa, waxaa ka xishood, xishood aynu kala xishood.
Ilaahay ha dhaafiyo. War waa in salaamaya kaa Ilaahay Warsangeli ha dhaafiyo musiibo hortaagan.
Waayo, waayo, nabadgelyo, nabadgelyo.
Ha, injineerka u qaado, waxba caawa inoomuu sheegin.
Waxbaa bakhyar weeye.
Soo bax, soo bax, injineer.
War waan islaamaya dhammaantiin sidaa u dhantihiin kulley. Anigu warar badan hadda maan soo akrin. Twitterkan cabaar yara eegayo. Ninka Xasan Sheekh ah oo Somaliland ammaanay. Nin wariyaabaa mataqaanaa layrka ku damiyo yiri maaragta adeer. Meesha nabadgelya ka jirta, horumar, dimuqraadiyad, adiguna waxba ma haysata, madaxda baa ka timid. Maxaad meesha u haysataan? Marka wuu la meeraystay, caadi buu la meeraystay. Arrinta ninkan la qabtana Twitterka waan ku arkay. Ninkan taliyaha
Ma wariyayaasha waaweyn ee caalamku ahaa ninku?
Haa, mid af Ingiriis ku hadlaya mataqaanaa qasabad la egtay. Mid baa qasabad la egtay maaragta, si fiican buu qasabad ula egtay. Marka kuley shirkii hadda Maraykankuna si fiican ayaga uguma soo dhammaan, waayo sababtoo ah diblomaasiyad ahaan waxay ka rabeen maysa helin. Xitaa khudbaduu jeediyey cidima dhegeysanayno, meel maran kuraas maran buu u khudbeynayey, kaamiradun buu u khudbeynayay, waxba naf badan muusan helin. Waxaa kaloo jirta dowladda Maraykanka kulamadii ay rabeen inay la kulmaan, xitaa wasaaradda arrimaha dibadda lamay kulmin, iska daa meelo kale inay la kulmaan. Qola qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayay la kulmeen, qola kale lamay, wax cid kale lamaysa kulmin. Marka safarkaa tirada badan ee dhowr iyo afartanka qof ee diyaaradda kaliya keligii uu kiraysta Xasan Sheekh, safar iska khasaara buu ahaa. Codkayga ma maqshaan?
Si fiican, si fiican ku.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Inaad qadkaba innagaa samaynay, waddankan aan jooga qadka laga sameeyey, halkan kama xumaadee.
Ah, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Meesha qadka laga sameeyey.
Taas waa nin hadalkaaga diidan oo ku khaldaya heegi samuurada.
Haa, marka safarkaas
Ismaanow, soo qabso. War waa qaar ku diidanay, kuwa hala hadli weligaa.
Safarkaas marka safar iska khasaara ah buu noqday oo aan wax faa'iido badan aysan ku jirin. Arrinta ninkan hadda la qabtay waan arkayey. Anu ninkan maaragtay dagaalka Laascaanood halkuu kaga jiray kulli wax wara uma hayo, laakiin ciidanka Jubbaland iyo waxa aynu ka tirsanaa ciidamada Gorgor iyo waa maqlayay. Marka sababta uu Wajaale u yimid iyo kulli ma garanayo. Inuu Laascaano jooga laakiin ma hubo. Ciddii hubtaa inuu Laascaano joogay dee iyadaa un kulley sheegaysa, iyadaa markaa og haddii caddaynaya waxaa lahay. Anu umana malaynayo inuu Laascaano joogay, umalayn maayo, laakiin waa uu iska caddaan doonta warka isagoo saxan buu iska iman doonaa. Laakiin inuu ciidanka Soomaaliya ka tirsan yahay oo Jubbaland ka tirsan yahay, taasi waa war cad weeyaan. Taasi Jubbaland iyo Xasan Sheekh iyo Jubbaland iyo mataqaanaan ismay arki karin oo dad wada shaqaynaya maysan ahayn. Marka anu ma garanayo kolley, inaan baaritaan dheeraada ku sameeyo aan u baahanahay.
Laakiin aan mid kugu daro, injineer Cabdow, imika Xasan iyo Axmed Madoobe waa la heshiisiyey. Socodkan iminka ayuu tegayaa Kismaayo, Xasan Sheekh uu ka tegayaa oo cagaha uu isku dhiibayaa Axmed Madoobe.
Xasan iyo Axmed Madoobe u malayn maayo inay heshiinayaan, sababtoo ah dowladda hadda federaalku ma aqoonsano xitaa doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay maantii dowlad la doortay, maamul goboleed xitaa uma taqaano. Marka inuu meesha iska tago dego mala. Midda kale, meesha dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in meesha maamul ka jiro. Meesha maamul kama jiro. Shaabadan Qaramada Midoobey unbaa mataqaanaa marba ninka hayaa oo dadka ku dhibaa, laakiin maamul meesha ka jira ma jiraan. Maalin dhawood waxaan arkayay hadal halkan idinkaga sheegayba, maalin dhawood Daahir Cali soo tirinay oo ah dowladdan hadda lagu leeyahay Soomaaliya oo dhanba waaba dowlad Abgaal marka la fiiriyaba. Iminka magaalada Muqdisho soo caasimad laguma sheega? Haa, dee saldhigyadan booliiska 18 degmo mise 19 degmo, taliyaasha saldhigyada booliiska yacni 96% waxaa la oran karayaa waa Xasan Sheekh ilma adeeradii weeye, Abgaal iyo Habargidir weeye oo hiraab isku ah. Maxkamaddii markaa timaadid, maxkamaddii gobolka Abgaal baa haysta, maxkamaddii ciidamada Abgaal baa haysta, bangigii maaliyaddii mataqaanaa gobolkii Abgaal baa haysta, dekedii Abgaal baa haysta. Meel kasta oo il dhaqaala leh hal reer baa meesha ku fadhiya. Dadkan marka la xukumaya marba shuuta uu soo sawiranayo waa dadkii reeraha kale. Iminka reerka Raxanweyn aad bay u degan yihiin magaalada Muqdisho, haddana hal saldhig ciidan kuma laha, taliya ku-xigeen xitaa ma laha, sirdoonka iyaga haysta. Marka mararka qaar markay meelaha idinka waxaa afka laydinka geliya, laydinku juqeeya, la yidhahdaa hal qabiil dowlad ma noqonayo. Okay, qabiil dowlad ma noqonayo, laakiin Magaaladan Muqdisho ee mataqaanaa dowladdii sal iyo baarba halka reer noqotay oo aan Daarood waxba looga ogolayn, oo aan Dir waxba looga ogolayn, oo Raxaweyn iyo Diroo degana waxba looga ogolayn. Meel kasta idinku aa fadhisaan soo reer ma ihiin? Goormaad marka dowladda noqoteen? Malaha marka yani waxyaabaha yaab kale bay ka mid tahay. Marka meeshan marka shaabadaasaa laisku yara gumaystaan. Xasan Sheekh xitaa ma aqoonsana doorashadii Puntland ka dhacday, ma aqoonsana tan Jubbaland, ma aqoonsana. Marka waa maamul uun sidaas un iska ah. Waqtiga doorashadu timaadana, Farmaajaba markii doorashadu soo dhowdo waa kii dhoo Samareeb tegey oo Samareeb u bixiyey oo soo tanaasulay oo maamul goboleedada gacanta isa saareen. Marka lagu qalayo qasab tanaasul iyo waxaasaa lagu qasbaya. Banaanbaxan hadda Sabtida ay ballaminayaan, hadduu banaanbaxaasi dhaco, dagaal baa ka bilaabanaya magaalada. Oo nimankan hadda idinku inaadna kale aqoon baa laga yaabaa, laakiin Sheekh Shariif waa laandheere, Xasan Sheekh waa laangaab. Saas darteed reerka maaragtay Sheekh Shariif uu ka dhashay Agoonyar baa la yidhaahdaa. Magaalada Muqdisho iyo eeriyadeeda iyo baadiyaha iyo dhulkaasoo dhan dadka degan weeye. Ciidankan hadda ay kuleeyihiin military weeye iyo Gorgor waxaa lagu leeyahay niman yar mooyaane inta badan Abgaalka u badan, reerka Agoonyarka u badan. Waana ciidankii maxkamadaha iyo balaayada uu kala yimid, isagaana qoray. Marka ciidankii dowladdii Abgaal baa Abgaal hadda la dagaalamay. Waagii hore waxay marshe Mareexaan baa Hawiye la dagaalamaya saaray, laakiin hadda Abgaal baa Abgaal la dagaalamaya. Marka Caligeedi waa laangaab weye. Midda kale, Caligeedi reerkiisii baaba mataqaana Arsenal haystaa. Caligeedigan hadda idiin faaray, idinka idin burbursanayo, marba meel idinka sheegaya, reerkiisii iyo dhulkuu degay, deegaankiisii oo dhan Arsenal baa ka talisa. Yuusan idinla hadlin, waxba yuusan sheegin. Qof yani dad la hadli karayo siyaasad ah ma laha. Marka nimankaas marka waa niman siyaasad, dagaalkaasa iyaga ku socda siyaasadeed oo xoog badan. Dagaalkii midda kale, dagaaladan kale hadda ay siyaasiga marka la fiiriyana, Axmed Madoobe iyo Xasan hadda ma heshiin karayaan. Waxay ku heshiin karayaan kaliya in marka ugu horeysa horta Xamse xilka uu ka qaado. Maalintu Xamse xilka ka qaado oo Axmed Madoobe uu nin kala keensado, maalintaas buu markaa mataqaanaa baalkii ay heshiin karayaan, wada hadli karayaan. Laakiin Axmed Madoobe iyo Xamse isma arki karaan. Ha, Xasan Cali Khayre waa reer la yidhahdo Mursado weeye, iska reer yar, laakiin xaafad yaroo Daynina la yidhahdo bay xoog ku qabsadeen. Xaafadaasi markaa iyagu haystaan, halkaas ay ka dagaalamaan. Meel dhow dagaal bay galeenba.
Cabda, waan kuu xoojiyey maalintii dhaweede Addis Ababa uu joogay Xasan Shiikhe la furayay biyo xidheenka, waxyaalaha uu Itoobiya ugu tanaasulay ee uu xagga Masar uga soo go'ay waxaa ka mid ahaa in loo soo gacan geliyo Axmed Madoobe. Isaga iyo Kenyaba uu kala hadlay. Marka Kenya iyo Addis Ababa waxay yidhahdeen Axmed Madoobe kama maarano oo wuxuu naga hayaa dee nimankaa meesha jooga ayuu naga ilaaliyaa, laakiin si kale ayaanu idinku heshiisiinaynaa. Marka imika wuu ogolaaday maamulka Axmed Madoobe wuu ogolaanayaa. Waxaana ku cadaynaysa imika markuu soo noqdo in Maraykan uu kasoo noqdo ayuu ogolaanayaa inuu ayuu shir sharaa'id qabanayaa inuu aqoonsaday, waanu ka degayaa Kismaayo bishan 10aad buu ka degayaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Problemka jira waxa weeye, yani asagu istaraatiijiyad ahaan wuu la heshiin karaa Axmed Madoobe, sax, 7da bilood ee xilkiisa ka hartay. Laakiin marka siyaasadda geeska akhrisay, Xasan waxyaabuhu sameeyey waxaa ka mid ah yacni qad cas oo ay ahayd in aanay Villa Soomaaliya aysan tallaabin buu Xasan tallaabay. Qadka cas waxa weeye, Itoobiya markasta waxay kala ilaalin jirtay Villa Soomaaliya iyo Qaahira inay sheekaystaan, Villa Soomaaliya iyo mataqaanaa baalkii iyo Asmara inay sheekaystaan. Itoobiya waxyaabahay kala ilaalin jirtay waa ka mid ah. Xasan marka labadaa qadba si khaldan buu u taabtay oo Masar waa kan ciidankii nabad ilaalinta kusoo daray. Ciidanka Masar ee keenaysa waa ciidan sirdoon ah. Sirdoonka Masar wuu ka awood badan yahay sirdoonka Itoobiya. Saa darteed Xasan ma soo noqonayo. Itoobiya ma taageeraysa Xasan inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Waxay kula dagaalamaysaa wax kasta oo ay awoodo. Xasan cidda kaliya maanta soo celi karta waxa weeye waa reerkiisa meesha inuu xoog ku haysto.
Oo uu yirahdo nukaa iska leh, inuu filinkii nukaa iska leh, sheekadaas inuu sameeyo bes ayuu ku haysan karayaa. Labo, Carab iyo asagu waa kala tageen, isaga iyo Imaaraad way kala tageen. Markii asaga iyo Masar ay kala tageen baa isaga iyo Imaaraadna kala tageen. Khadar maaragtay isaga kuma kalsoono oo 40 sano hadda uu joogo Khadar wuu la dagaalamayay, nin kale inay keentay doonaysaa. Weliba Khadar hadda lacagta ay bixinayso waxay xoog badan ku bixinaysaa in Farmaajo uu soo noqdo. Qorshaha ay diyaarinaysa waxay tahay ama Saaca Shirdoon inuu soo noq uu yimaado ama inuu Farmaajo yimaado, taasi xooga samaynaysa. Laakiin siyaasad ahaan markaa Xasan waxa keliya ku iman kara waxa weeye in uu magaaladaas isaga uu yiraahdo reerkaygaa iska leh, mana layga kaxaynayo. Runtii marka la fiiriyana qolyahan hadda isaga taageersan oo mataqaanaa nimankan Habargidirta u badan iyo Abgaalka qayb ka mid ah waxay leeyihiin intii nin Daarooda iman lahaa meesha isagu ha joogo, oo qaacida noocaasay tirinayaan. Waxyaabaha xataa cajiibka waxaa ka mid ah oo hore aan siyaasadda uga dhici jirin, xildhibaan maaragtay reer Mataan oo Mataan Cabdulla waa qayb Abgaalka ka mid oo reer Mataanka la yidhaha weye, oo Xaadoole la yidhahdo, walaalkii buu xiray, walaalkiisoo nabadoona ayuu jeel ka dhigay. Xasan imika wuxuu leeyahay ninka hadla, xildhibaanadiibu wuxuu ku leeyahay ninka aniga i hadla ee reerkaaga ah adigu jeel ka dhig. Waxay maraysaa marka xildhibaanadii walaalahoodii iyaga la dhashay ku aabbaha iyo ku hooyadaha inay jeel ka dhigaan oo godka Jilcow geeyaan. Meel xun bay maraysaa, yani meel aada u xun bay maraysaa. Marka nimankan mucaaradka ana hadda hal wax bay fahmeen oo ah magaalada Muqdisho marka dagaal laga kiciyo oo dagaal uu ka dhaco unbaa Xasan ka degaya, xilka ka degaya ama ogolaanaya in doorasho lala galo. Sidaas darteed hadda xoogga waxay saarayaan Shariif ciidan buu samaystay, Xasan Cali Qare ciidan buu samaystay, laba ninoo ku daarasho ah oo Cabdiraxmaan Luga Dheere iyo nin kale oo ku daarasho ah na meeshay marmarayaan, meelahay marmarayaan nimankaa ku daarasho iska. Laakiin marka la fiiriyo siyaas ahaan, marka la fiiriyo qolada mucaaradku waxay diyaar u tahay inay dagaal galaan. Hadda Shariif, midda kale waxaa la yaaban yahay macnaha lacag aad u tiro badan baa soo gashay Xasan Cali Kheyre iyo Shariif iyo raggan hadda dagaalka ku baaqaya. Lacag aad u fara badan bay heleen, ciidan bay samaysteen, ciidankooda maantii dhowd way dagaalameen, hadda dagaal bay isku diyaarinayaan, hadda hala isdifaaca bay leeyihiin. Lacagtaas meesha ay ka heleenna waa iyada laftigeeda su-aal baa meesha taal. Nimankan koobka shaha may shuban karin, haddana lacag aad u fara badan bay heleen.
Ciidamadii agoonyarna wuu la soo baxay caawa ee joogay Jubbada iyo meel walba jooga Shabeellaha wuu la soo baxay caawa.
Agoonyarta ciidanka Shariif baaba u taliyaba, sababto waxa weye isagaa ciidan ka dhigay. Nin la yidhaha Sani Cabdullahi jirto agoonyarahoo Shariifku uu samaystay oo ciidan badan haysta, waa ninkii Farmaajo loogu hanjabo weye. 7000 oo askari oo agoonyara buu isagu maamulaa keligii. Ma xataa nimankan Arsenaalka agoonyartu lama dagaalamaan, markay dagaal soo qaadayaan way meesha uga baxaan. Marka nimankaas marka
Bal waxaad ka warataa madaxweyneheni maanta xagu tegey?
Niyow madaxweyneheenii maaragtay mudaharaadyadii iyo gacmuhu kor u taagi jira u xisayoo wuxuu yidhi diyaaradda dadka saarana gacmaha u taagayaaye soo yara eegu yidhi. Dadkii diyaaraddu xagga hore markuu xoogaa marana wuu baqayoo wuxuu sii ama mid hidh kula doontaa buu sida dib uu u noqday. Diyaaraddii Fly Dubai isagoo isku sawirayaan arkay
Imaaraadka. Kale adigu xalay muu seexan baa lagu leeyahay be, xalay muu seexan baa lagu wax ka baqanaya garan mayne.
War horta bal wararka guud ha inoo dhameeyo, markaasaynu usoo noqon doonaa
Waxaa
Bal wararka guud horta kuwaasaa tastile waxba. Madaxweynaheenu hadduu xun yahay, hadduu sayahay, kolleyba waa iska yaa waxbayna tari mayso.
Maasha Allah, sibay wadan usoo noqonaysaa. Waar soo dhaweeya kuwii.
Wallahi inaanan weligay noqonayn bilaahi iga walla kan cad baa layga mariyay wadani ma ihi, laakiin waxaan ka jecelahay inaynu localka ka hadallo inaad maarata.
Wadanigi waxaan sheegayaa wadanigii dalka jeclaade maaha wadaniga xisbiga.
Allah Allah, anigu dalka waan jecelahay inaadeer, laa xawla walaa quwata. Anigu xagga dalka aad baan ugu warbal hadda ii kaadi waraa dhacay.
Marka waxaan arkayay sidoo kale wasiirka hore gaashaandhigga ee Britishka, ninkii maaragtay odaygii magaciisa ii sheegay.
Shaashada Garaaca layfku waxbuu diidayaa, bal shaashada garaaca. I don't know wuxuu doonayay. Xalayna saasuu iga noqday. War bal shaashada garaaca.
Shaashada garaaca ilma adeerayaal.
Xoogu garaaca shaashadda.
Ku soco bal.
Ha, marka ninkii wasiirkii hore gaashaandhigga Ingiriiska ayaa isaguna la kulmay safaaradda Somaliland ee London. Waxyaabo badan Ingiriiska aqoonsigiisii inay xoojinayaan ayay ka wada hadleen. Waa arrin wanaagsan weeye iyaduna. Halkaasaan ka arkay. Somaliland waxaa guul ugu filan ninkii Villa Soomaaliya joogay ee dadka madaxa kaga waali jiray adduunka annaga meel kasta ka talina, in indhihiisii maanta warbaahintii ay leedahay, indhihiisii mataqaana maanta warbaahintii meeshuu tagaba ay leedahay Somaliland baa idinkaga fiican nidaam kasta, oo isagiina uu ku qasbanayo, uu ku qasbanaanayo inuu mataqaanaa explanation ama sharaxaad uu ka bixiyo sababta Somaliland ay uga fiican tahay. Waa meel isagu aaminsan yahay inuu ka taliyo ayaa dadkii kale waxay leeyihiin horumar bay samaysay, sidan bay samaysay, sidan bay samaysay. Isaguna adduunku wuxuu sheegay anaa ka taliya. Markaasuu isagii wuxuu uga hadlayaa Somaliland inay tahay entity ka duwan oo horumar samaysay oo heer gaartay oo sidaas. Isaguna aanu shaqo ku lahayn
Wuxuuba u qirabay inay dowlad tahay maanta, injineero.
Ha.
Absolutely, siduu u hadlay innaka inoo fiicneed maanta, ku soco.
Innaga inoo fiicneed, yani khasaaray ku tahay diblomaasiyaddiisa, khasaaray ku tahay macnaha. Marka waa wax wanaagsan weeye. Ciro Imaaraadka muxuu ka doonay? Dadka qaar waa isweydiinayaan. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Ciro Imaaraadka hawl weyn buu ka doonaa. Hawshaa Somaliland wax weyn bay u taraysaa.
Oo hadduu halaaba yaa soo helaya imika sisuu halaabi doonaaye.
Maya, berigii hore, berigii aan weyn jirnay miyaad mooday inuu lumay? Miyaad moodaysa?
Haddaa lacag bula dhuntay.
Maya, lacag lama dhuumane, wuu inoo soo shaqaynaya madaxweynihii. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay safarkan Ciro waa safar la xiriira xaaladda Geeska Afrika oo si weyn ula xiriira, weliba xaaladda siyaasadda iyo amniga. Waa safar maaragtay isbeddel badan Geeska Afrika ku keenaya. Taasaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Waayo sababtoo ah markaad hadda fiirisid Villa Soomaaliya, markaad fiirisid maaragtay Kenya, markaad fiirisid Ethiopia, waxaasoo dhan isku daro, madaxweynihii kaliya ee sanad gudihii afar jeer Imaaraadka ku noqonaya waa madaxweyne Ciro wey. Marka hawl weyn baa socota, hawl weyn baa socota.
It's investment, engineer.
Dadka qaar
Investment shir uu ka qayb galaya.
Ha, dadka qaar maye. Markanu aniga adigu markaanu qof inaan dilna rabno, kofey baan soo cabaynaa baan leenahay. Markaan ka sheekaysanayno qofkaanu dilayno sooma hadhowtina kofey baan soo cabaynay. Haddaad qof baan rabnaa inaan usoo dhammayno, kofeyna waa soo cabay, Starbuckskana waa aadayna sooma. Marka investmentiga iyo haddaa aragtid iyo isbarashada iyo howlo badan baa xagga hoose ka socda aysa oranina. Marka diblomaasiyadda markaad eegaysid, looma eega kaliya warqad dowlad ka soo baxday iyo sidaa looma eego. Waxaa la fiiriyaa madaxdu sida ay wadamada kale isu booqdaan. Yani booqashada xitaa waa la tiriyaa, inta namba, inta jeeree booqasho ay xagga isdhaafsadeen waa la eegaa. Halkaa waxaa kasoo baxda xitaa wadanka, labada wadan siday saaxiib u yihiin, waxay wadaagi karaan, danaha yani xitaa ay kala leeyihiin waa la qiyaasi karaya. Marka Imaaraadku danta Somaliland uu ku leeyahay waa dan aada u weyn, ma yara. Waxaana caddaynaysaa safarkii shanaad inuu madaxweynuhu ku tegey, taasaa caddaynaysaa.
Khaalid Fudhaadhi, Khaalid
Engineer, hal su'aal.
Arrin kale oo
Fudhaadhi muxuu ka qabanayay baarlamaanka Ingiriiska?
Khaalid Fudhaadhi baa
Ha.
Kii yaraa nise u shaqay jiray, Fahdi u shaqay jiray.
Ka waran he?
Haa, maya, kaas waa kaa Khaalid Fudhaadhi iyo Khaalid Fudhaadhi, Xasan Gallaydh soo qabo.
Baarlamaankuu fadhiyaa, uu isku soo sawiray.
Maxamed Ilig. Ha, Maxamed Ilig.
Noomada.
Maxamed.
Baarlamaanka uu iska tegi karaa kuraasidiisa uu isku soo
Baarlamaanka adaaba tegi kara no.
Maya, waa la tegi karaa, laakiin reasonka fiisaha loo soo siiyey waan ogahay, qof kasta wuu isku sawiri karaa buildingka dhexdiisa, laakiin reasonka fiisaha loo soo siiyey iyo waxa ka dambeeyaan rabaa.
Adigaa Khaalid Fudhaadhi de wuxuu degenaansho ku leeyahay baan u malaynayaa Ireland. Ireland ma
Engineer, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jirta arrin inay dhex khilaaf dhex taagan Dahabshiil iyo baankii dhexe Jabuuti, baan Centraalka meesha la yidhaha, baankii dhexe Jabuuti ee lacagaha soo daabaca.
Odayga waa loola yimid, waxa la yidhi bal arrintana la afkara, odaygii naga ergey baa la yidhi. Khaladkana inay leeyihiin saa warka ku helayo, khaladka inay xagga Dahabshiil ka yimid la sheegay. Odaygii Cirana uu ka gaabsay arrintaas. New tala maxaad malaynaysaa? Waay muxuu arrintaa u dhexdhexaadin waayey khilaafkaas, inkastoona weli soo shaacbaxayn khilaafku guursan yahay arrintaasi?
Odaga Dahabshiil waa gacan adag iyo malaha xoogaa laaluushkii xaqlashaah buu bixi waayey, xaqalqalinkii buu bixi waayey, xaqalqalinka ha bixiyo.
Ma ku socda haddaydinaan ka hadlin aan waraysiga maanta Xasan Sheekh ka sii ka bixiyey?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waad ka hadasheen baan u malaynayaa inuu
Bal shaashada aad ugu garaaca, ambiil baa laysoo dirayaa shaashada, bal aad u garaaca ilmadareyaalow, in yar isug linkigana.
Bal Shaashadana u qoraaca.
Ha, ii
Codka Xasanna inaan dhegaysano way fiicantay.
Sugin adeer, waa sax, waan siinaya inanta siinaya linkiga garaaca, qolkana shaashada u garaaca, linkigana waad garanaysaan, linkiga laftigiisa taabta. Markaa ku socda please. Soo bax ladane.
Haa, wuxuu bixiyey interview aan uu siiyey aan maxaa la ka bixiyey United Nationka meeshii uu joogay. Interviewga su-aal baa lagu weydiiyey la xidhiidha Somaliland. Su-aashaa sida uga jawaabay waxaa ka muuqata inuu iska qof iska qanacsanahayo aan Somaliland uu qoray de inay doorasho qabsatay, dal baabu ku sheegay, country buu ku sheegay. Mar kale uu ka hadlayay arrimaha Somaliland, absolutely wax beena buu world stage ka sheegay. Haddaynaan inagu awal ku qabsan jirin Soomaaliya sheekooyinka noocaasa, adduunkaa dhagaysanaya because on the record weeye, been buu sheegay.
Labadana in adeer waxa soo socda xilliguu ina maslaxanayay waa xilliguu ina buufinayay weeye, xilligii waa soo dhow Adeer waxa
Maya. World stage buu been ka sheegay la xidhiidha history iyo maxaa dhahdaa historygu been ka sheegay. Wuxuu sheegay in dal la odhan jiray Soomaaliya 1884kii inta maxaa dhahdaa guumaysi uu yimi uu kala qaybiyey, inagoo weligan aan shaqo isku lahayn dal Soomaaliya la yidhaahdo oo jiri jiray beriga aanu jirin. Wuxuu sheegay in wax maxaa dhahdaa la yidhaahdo union dhacay oo taasina ay been tahay. Wax afka dee isagu wuxuu leeyahay in Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu ka noqday prime minister uu ku kaftamayaa Soomaaliya, dan markii dambena madaxweynuu ka noqday Somaliland, laakiin taana been buu ka sheegay. Adduunku sharciyad buu ku socdaa, wax ratified ah oo yacni aan laga diiwaan geliyey Qaramada Midoobay oo laba dal oo isu yimid sida adduunka dalalka isu yimaada ay u diiwaan geliyaan lama hayo. Taa been buu ka sheegay. Been waxa uu ka sheegay markii la dhisayey aan maxaa dhahdaa uu weliba ku noqnoqday oo dalalkii aanu saana u cadaynin Midowda Africa. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya berigaa diiday wuu sheegay, laakiin taa wuxuu ku salaynayaa yacni waxaanu diidanahay xuduudihii caalamiga ahaa ee ta yacni Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysay buu halkaa ku dafirayaa. Iyagu reer Soomaaliya Etoobiya lamaba laha xuduud. Marka haddii reer Somaliland beentaa fakatay aanay ka daba tegin, waxaa ka daba tegi doona adduunka, because maanta isagoo on the record baa laga duubay waxaasoo beena inuu sheegay. Wuxuu kasoo wareegay dhegta dabadeeda su-aashii la weydiiyey, halkuu toos uga jawaabi lahaa wuxuu galay maxaa dhahdayey South Sudan iyo Sudan baa la kala gooyay oo dhibaatada ka dhacday waa aragtay, isagoo haddana qiranaya Somaliland in kala dambeyn iyo wanaag iyo horumar maxaa dhahdaa uu ka jiro. Marka adduunku wuu daawanayaa, su-aashiisa waa la faaqidayaa, waa laga daba tegayaa. Been buu halkaa ka sheegay, interviewgu halkaa ka bixiyo islahaa Somaliland ku dabar. Waxaan aaminsanahay inay isaga lugta qabatay, faa'iidana inoo ahayd inuu afka ka hadlo United Nationku, laakiin laftarkeenu xaq inooguma laha in arrinteenna ay weydiiyaan inagoo inagu aynaan present ahayn oo wax inoo hadla aanay joogin. Wuxuu ku soo daray markuu maxaa dhahdaa sheeko waday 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 isagoo justify garaynaya kuwan Somaliland uu farageliyay. Marka hore wuxuu leeyahay maanaan faragelin jirin, markan dambe leeyahay waa faragelino, waxaanu ka dhex samaynay maamul. Taa laftarkeeda maxaa dhahdaa wuxuu ku justify garaynaya inuu yidhahdo Somaliland wax jira mahe. Weliba wuu yidhi qabiilaanu nahay annaguna, dee qabiilamaanaan ahayn, dowlad sharci ah oo State of Somaliland la yidhahdo 26-kii Juun qaadatay sharci oo xuduudo cayiman leh oo sharciyana baanu nahay.
Marka adduunkaa ka daba tegi doona hadday siyaasiyiinteena iyo aqoon-yahankeenu ka daba tegi waayaan. Waan idiin soo celiyey.
Horta anigu marna maan hadlinoo dadkoo dhan baan siinayey.
Haa, raalli ahow, ku hadalno.
May, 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 aniga ugu talagalay haari maan ahayne.
Ambiilka waan
Inantaasuun baan sii raacinayaa in yar waray interview uu siiyey dhowr habeen ka hor intii aanay, before they just landed in New York. Waa anigii ka hadlaya lahaa markay tagaan waxyaalaha ugu faraha badan lay samaynayaan isaga iyo inta la socotaa. Waan sii sheegay, maasha Allah, inaad xusuusan tahay mooyaane. Waxa keliya ay samaynayaan ay wadaan muhiim maaha shirkay ka qayb galayaana buildingka UN-ka waxay kaga hadlayaan, laakiin the sideka wariyayaasha madaxdu markay gelaysa iyo markay kasoo baxdo, wariyayaashu meel koona ay ku leeyihiin, koonayaashay ku leeyihiin maqsino ay madaxda gaar ugu wareystaan, which is one of them gabadha lagu wareysanayay iminka Englishka su-aalaha. Dhowr habeen ka hor baan kasii hadlay. Waxaan idhi muhiimaday u dhoofayaan maaha shirka, wax qiimalo shirka kamuu sheegin, laakiinse campaignka ay ku wadaan inay historygeenna ay marin habaabiyaan ama ay waxaan u samaynayaan iminka biilashan lix biil weeyaan oo Somaliland u yaalo kala duwan, oo ugu horeeya iminka kii imika arrimaha dibaddu ay ansixiyeen oo maraya labada aqal, dabadeedna madaxweynaha tegaya. For example, labadan aqal uu marayo dad baa codaynaya, soo maad garan? Marka dadkaa codaynaya to convince waa in justificationku imika Suudaan usoo qaatay. Wuxuu doonaya inuu adduunka tuso haddii la kala googo'o rabshaduunbaa badata. That's the reason uu South Sudan usoo qaatay. Anigu waan sii sheeg, waxaan idhi muhiimadoodoo dhan waxay tahay inay adduunka dhagahooda wax kale ku shubaan. Isagoo qura maaha, kuwa la socdaa weliba bixinaya, maxaa la yidhahdaa, waraysiyo fara badan oo meelo fara badan ka hadlaya, lianna at the end of the day biilka marka la keeno dad baa inoo codaynaya, ama Republicanka ha noqdo ama kuwa Democratic ha noqdo. Inkastoo Republican ku badan tahay, haddana haddii xitaa iyagoo qudhooda dhagahooda ay u arkaan inuu Xasan Shiiqoo kale saxan yahay, dee laguma codaynayo. Yacni ictiraafkan la sheegayo, wax layna siinayo Trump ama hal qof qalinka ku qoraya maaha. Waa mid intaasoo 270 miya, 300 iyo something miya ay codaynayaan. So waxaad ama 400 iyo xoogaa inay yihiin baan malaynaya Senatka iyo Congresska labada aqal. Marka waxa weeyaan marka lagu codaynayo waa sidaad adigu campaignka u gashidaad siyaasadaada u iibisid. Taas one of the reason aan u lahaa Somaliland haddii aanay ka qayb galin shirkan oo kale, iminkoo kale marka Soomaaliya wafdigan ka yimi ay joogaan New York, ay waxay doonayaan ku hadlayaan, ay sidaa inantu sheegaysa iyo intaanu dhegaysanayba aanu aragnay in Somaliland dad badan oo ka socda oo Bashiirkood ku jiro oo qaar kaloo aqoon-yahano ku jiraan oo dad isxilqaamay ku jiraan oo dadoo dhan ku jiraan, dadka magacyada leh iyaga qudhoodu inay waraysiyo fara badan meelo kala duwan ka bixiyaan oo miidiyaha sidan aan uga dhagaysanayno warkiisa iyagana la soo geliyo. Inkastoo caawa warqadan aan akhriyaya Michael Rubin uu qoray uu inagaga hadlayay yaanay badanin, laakiinse reason fiican buu soo qaatay. Wuxuu yiri Australia iyo British Australia iyo UK iyo Canada iyo France, you name it, waxaa la ictiraafay buu yiri Falastiin. Waayo Somaliland loo aqoonsan waayo? Michael Rubinna waa nin weyn oo looga dambeeya analysiska siyaasadaha iyo waxaa. Marka kolley magaceeni wuu ku jiraa.
Marka ma warkaasi macaawa iyo Michael markan uu leeyahay?
Haa, waa aniga soo qorayo soo boos shalay taar may ahayd mise saaka oo ahayd, waa aniga soo qoray.
Shalay bay ahayd, Michael.
Shalay bay ahayd. Waa anigan soo pasted ku samaynayay, inii soo dirayay. Marka nin weyn weeya ninkan Michael Rubin ee qoray. Marka sidaa cadaankii ay arrinteena u push garaynayaan ee every few dayskiiba qof cusub warqad soo qorayo, inaku meeday dowladeenii? Anigu maantoo kale waa marka laysu cabaysanayo, waa dagaalkii afka. Anigu waan hubay waanan ogaa dadka waftigaa 30-ka qofi markay tagaan Waxa keliyay samaynayaan, waxay doonayaan dadkan foodaya dhagahooda inay wax kale ku shubaan oo campaign sameeyaan oo ay ka dhigaan waxaniba waxaan jirinoo iyagu inaga saxsan yihiin. Haddaba inakaa loo baahan yahay, looma baahna dad caadiyo afka yaqaana waxay internetka ku qorqoraan iyo Twitter iyo Facebook. Waxaa loo baahan yahay proper interview in la sameeyo oo kooda kansalo, kooda uu ka hor yimaado. Marka labadii warbaa soo gelaya Twitterkoo kale, kii madaxweynuhu yidhi, kii Bashiirkood yidhi, kii madaxweynaheenu yidhi, kii hebel yidhi. Marka gaaladu way akhristaan.
Dadka ma soo qaban karo isagu dadka ma soo qaban karo ee biliis qolka qofka markaan soo qabo wuu dhacaya. Dee qolka gacanta saara caa waxaad moodaanba yaa maxayd kasi ah ku soco.
Marka waxaan anigu jeclaan lahaa dadkan ishayshaysta in dadkan ishayshhaystee madaxdeena iyo dadka inay interviewyo fara badan sameeyaan, si waayo Twitter waa meesha keliya madaxweynayaasha, wasiirada, boqorada, you name it, qofkii qof ahaaba siyaasadda lagaga hadlaa, maaha TikTok oo kale. Anigu markaan Twitter akhrisanayo, Somaliland uma akhrista, adduunka oo dhan waxaa ka socday, waxaa Gaasa ka socday, waxaa madaxweynaha Colombia siduu maanta u hadlay, adduunka oo dhan baa u kacay, uu Trump u caayay, yacni waa ninkii ugu khudbadda fiicnaa khudbadiisa haddaad dhegaysatid. Marka anoo adduunyada waxa kaloo dhan meel kasta laga akhristaa, adduunka oo dhan baan warkiisa ka akhristaaye. Dowladeenna iyo dadkeena aqoon-yahanada ah ee ku matala dowladda wadanka Maraykan jooga, iyagoo qudhooda inay interview sameeyaan bay aniga ra'yigayga tahay, waayo waxaasoo dhan baa lasoo gelin lahaa Twitter, waayo historyga uu khaldayo, waxa uu samaynayo, waxa uu reasonadu soo qaadanayo, justificationka Suudaan ayaa inakana keena lasoo qaadan lahaa, la odhan lahaa.
Reasonada uu qaldayo oo kale idin so in laga jawaabo oo maaha sharciyada.
Dowlad waxa weeye hadda way ka jawaabeen aqoon-yahanku durba, laakiin dowladda weeye inay ka jawaabto intaa.
Dowladda waa interview dhaba inay samayso.
Waa inay burburisaa, tidhaahdaa wax Soomaaliya la odhan jiray oo inta uu yimi Ingiriiska kala qaybiyo, shan u kala qaybiyey ma jirin.
Absolutely.
Dal Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirin xilligaad sheegayso, Xasanow. Maxaa dhahdayey, xidigtan shanta aad sheegaysaa dalal kaley ka tirsan yihiin oo waxaad tahay maxaa dhahdaa dhulballaadhsi baad doonaysaa, dalal kalaad sheeganaysaa, because dalal kaluu sheeganayaa. Absolutely, qofkii caawa wax garanaya loo sheeganayaa. Absolutely, qofkii caawa wax garanaya loo
Ilmaa reel muudka gala eg marka aad qolka soo qabsataan muudka gala. Hello.
Caawa dadka maxaa dhahdaa siyaasadda wax ka yaqaana ee.